Raxmaani raxiim. Ciid mubaarak daawadayaal, kusoo dhowaada warkii habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo idinka imanaya xarunta dhexe TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariim Siciid Saalax. Qodobada ugu waaweyn wararka caawa waxaa ka mid ah deegaano ka mid a kuwa Soomaalida ayaa waxaa laga ciiday maanta, iyadoo deegaanadaasina ay gacanta ku hayso xarakada Al-Shabaab. Waxaanay ka tirsan yihiin deegaanadaasi, sida uu kusoo warramayaan wariyaashiyadu, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu dhambaal u diray hambalyaha dadka reer Somaliland iyo guud ahaan shucuubta Islaamka, waxaana uu bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha dalka Uganda oo mar kale loo doortay talada waddankaasi. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa isaguna waxa uu sameeyey afur wadareed naadir ah, kaasi oo uu ku sameeyey goob fagaaraha oo ku taala magaalada caasimadda deegaanka ee Jigjiga. Shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways ayaa iyaduna sheegtay inay duulimaadyo ku tegi doonto magaalooyinka Hargeysa iyo Nairobi. Ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanada Falastiin ayaa hubiyayaal isweydaarsaday, iyadoo ay markii ugu horreysayna hub culus ku dagaalameen Falastiiniyiintu. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan warka habeennimo ee kusoo dhowaada warkii oo fidsan.